أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salatu salaam sida uu tukan jiray oo min atakbiir ila tasliim ee sheekhana Sheekh Albani raxmatullahi calayhi ayaan ku jirnaa. Sheekha waxaan noo maraysay jamcuhu sala allahu alayhi wasalam bayna anadaa'iri wa gayriha, halkaasay noo maraysay in laysku jamciyo suurooyinka isku macnaha ah oo isku qisaska sheekeynayo oo wacdigooda isku mid yahay, ama tiro ahaana ay jin yihiin dhinaca loo laga dhihi karaa ay siman yihiin, ayuu nabigu calayhi salaatu salaam uu ku tukan jiray wagayriha fi rakcati. Marka sheekh wuxuu noo sheegaya halkan nabiga calayhi salaatu salaam suuradaha uu ku tukan jiray. Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam: wa kaana wuxuu ahaa yaqra yaqirna bayna yuqrinu mid xariiriya, wa kaana wuxuu ahaa yuqrinu bayna anadaa'iri, wuxuu nabiga calayhi salatu salaam isla xariiri jiray suuradaha isku dhadhow, oo macnaha wuxuu ula jeedaa macnaha iyo xukunka iyo qisas ahaanka isku dhow ayuu ka hadlay, oo min almufasali ah, suuraha mufasalka ah. Si aan la soconno qur-aanka sidiisaba waxaa loo kala qaybiyaa sidiisa suurada dhaadheer oo mutawalaad kuwa lahay, almutawal kuwa dhaadheer oo ilaa iyo 7 aaya oo suura ah: Albaqara, Alcimraan, Annisaa, suurat Almaa'ida, Alancaam, Alacraaf, Alanfaal, Altawba. Waxaa lagu magacaabaa sida xadiiska Ibn Cabaas laga soo wariyey suura tuwaal al dhahaa, suura mutawalaadna waa la yidhaha suuradaha dhaadheer. Waxaa jira suuro kaloo la dhahaa iyagana almi'uun, kuwa ayadana aayadahooda 100 gaaray, kulu suuratin cadad aayaatuha 100 ow taziid shay-an qaliilan, macnaa wixii 100 u dhow ama 90 iyo dhowr ah ama 100 iyo halo in la jirta, 110, 105 wixii la jira ah, ayagana suurarkooyinkaas waxaa la yidhaha mi'uun ayaa la yidhaahaa. Waxaa jira kuwa la dhahay almathani, macnaha kuwa oo xuduudda iyo lagu sheegay, alati tusana allahu fiiha alfaraa'idka uu ku sheegay iyo xuduudda aa la yidhaahaa. Walidaalika suurooyinka oo Imaam Bayhaqi wuxuu leeyahay sabcada toddobada waxaa lala jeeda sabca tiwaal, toddobada dhaadheer waxaa lala jeedaa. Marka mufasalka asaga wuxuu ka bilaabdaa suurat alqaaf, qaaf ilaa suurat qaaf ilaa iyo birbinaas wey, oo laba u kala qaadaa naftigiisa, saddex qeybaa loo kala qaada. Mufasal waxaa la yidhaha tiwaal mufasal, suuradaha mufasal waxaa loogu bixiyey macnaha bisna kala jarjaraya, markasta bisna imaanaya, bismillahi rahmaan rahiim, bismillahi rahiim lagu kala gogoyaa, ayaa saas loogu magacaabay. Sumiyat mufasalan likathrati alfasli bayna suura albasmala, saasay dhihi jireen. Waxaa maadaama suuradaha ay yaryar yihiin, dhowr iyo 50 iyo aayadood iyo meelahaas ay yihiin, waxaa laleeyahay bisna soo noqnoqonaya, saasaa loogu bixiyaa layidhi mufasalka. Qaafay ka bilaabataa ilaa iyo sida Ibnu Kathiir uu sheegay ilaa iyo birbinaas, laakiin saddex qeyba ayaga laftooda loo kala qaybiyaa mufasalkaas. Waxaan rabaa inaad barataan waxa loola jeedo min almufasalkaas, inaan fasiraan rabaa. Waxaa waaye kuwa dhawaale oo ka bila suurat alqaaf ilaa iyo suurat ilaa cama, waxaa la yidhaahaa almufasil, tuul almufasal la dhahaa, kuwa dhadheer suuradaha bisin ku dhadhexeeya waay, laakiin waa ka dheeryihiin kuwa kale, qaaf ilaa cama. Wasat waxaa jira awsat almufasal, kuwa dhexdhexaad oo mufasalkana waa jiraan, oo suurta cama laga bilaabo ilaa suurta duxa la geeyaa. Waxaa jira iyo qusaar almufasal, kuwa u gaagaaban mufasalka oo ka bilaabanaya suurta duxa ilaa iyo birmanaas laga gaaraya. Saas ayaa uu sheekha wuxuu ka wadaa. Marka wa kaana wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam nabiga yuqrinu mid xariiriya bayna nadaa'ir, kuwa isku dhadhow, suuradaha isku dhadhow, macnaha tiro ahaan iyo macna ahaan iyo qisas ahaanba, min almufasila oo suurooyinka mufasalka aan sheegnay oo suurata qaafka bilaabanayo ayuu ku tukan jiray. Fa kaana yaqra, wuxuu akhri jiray suurat Araxmaan, waa kaas uu akhri jiray suurat Raxmaan. Macnaheed waxaa waaye wuxuu akrinaa waa 70 iyo waxaan filayaa, nacam, 8 aayad waaye. Wanajmi inuu akhriyay asaga nabig alayhi salatu wasalaam fi rakcatin uu ku akhriyay, hal rakca uu ku akhriyay. Waqtarabat isaaca uu akhriyay, iyo suurat alxaaqna wuxuu ku akhriyay fi rakca uu ku akhriyay nabig alayhi salam, rakca uu ku akhriyay. Suurat tuur iyo wadaariyaadna rakcuu ku akhriyay nabig alayhi salatu wasalaam. Idaa waqaca iyo suurat nuun wuxuu ku akhriyay idin rakcad. Sa'ala saa'ilun iyo wanaasicaadna wuxuu ku akhriyay rakcad.
Weyl mutafifiin iyo cabasana wuxuu ku akhriyay ragcad kale. Mudathir iyo muzamilna labadaas aayadna hal ragcuu ku akhriyay mar. Hal ataa cala alinsaan iyo la uqsum biyowm alqiyaamana hal ragcuu ku akhriyey. Cama iyo walmursalaadna hal ragcuu ku akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suurat dukhaan iyo ida shamsu kuuridna ragcuu ku akhriyey. Fiiri hadda suuradahaas mufasalkii waaye oo aan sheegnay qaaf wixii ka hooseeyey ah. Haddana laba suuro hal ragca ku akrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddana ragcada kale laba suuro kale ku akrinaya, saasuu sameynaya. Waa kasoo aroortay, macnaha joogto uma ahayn, laakiin saas waa sameeya laga wadaa. Wa kaana wuxuu ahaa sal alla alay wasalam axyaanan mararka qaarkoodna yajmacu wuxuu kulminaa bayna suwar, suwarka uu kulminaa min asabci tawaal ah, toddobadii aan sheegnay oo suurat albaqri iyo alcimraa iyo annis iyo toddobadii dhaadheereed ayuu wuxuu ku kulminayay kalbaqarati wannisaai waalicimraan fi rakcatin waaxida. Laakiin goormee waay? Fi salaati alleyli. Nabiga alayhi salatu wasalaam Ibnu Mascuuda ku xiran doona xadiisan oo imaan doona uu dhahay nabiga alayhi salam albaqri uu dhameeyey, haddana wuxuu fura anisa alimra, saas hal ragca uu weli taagnaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Macnaha salaatuleylka ilaa ilwihiis ay ka bararaan. Waa tii xadiiska Caaisha i tiri uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: afalaa akuna cabdan shakuura. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa sala allah alay wasallam yaqul, wuxuu dhihi jiray: afdalu salaati tuulu lqiyaama ah. Salaatu lqiyaamka fuqahada waa culamada isku khilaafaysan yihiin. Sujuudda in lagu duceysto lagu dheeraado ma fali badan mase qiyaamka fali badan dhaha. Xadiiskana loo soo deliishadaa oo dhahay nabiga alayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati tuulu lqiyaam waay. Salaadaba waxay salaad ka ajir badan tahay, macnaha salaatu leilka laga hadlaya, inaa istaag aayada dheer maantana aad taagnaatid. Intaa maantana sujuudsanaa lahayd waxaa ka fiican maantana inaad taagnaatida laga wadaa macnaha. Wa kaana sala allahu alay slam wuxuu idaa qara hadduu akhriyo alaysa dalika biqaadirin calaa an yuxyiya almowta, Ilaahay subxana wa tacala awoodiisa markuu ka hadlay oo yidhi: alaysa arrintaas nin Ilaahay sameeyey miyaa awoodin inuu nolol soo nooleeyo? Qaala wuxuu dhihi jiray nabiga alayhi salaam: subxaanaka fabala, saasuu dhihi jiray, bala fabala. Aayado kale waa noo yimaadeen. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa markii oo suurad cadaab la yimaada Ilahu cadaabka magangeli jiray, haddii janno la sheegana janno Ilahay ka bari jiray asoo qur-aanka akhrinayo. Nacam, mathalan aayadaha cadaabka markuu yimaado cadaabka ilah la magan gala, allahuma najina min cadaabik inaad tiraahid. Walidalika waxaa kamid e hadda Ilaahay su-aalu weydiiyey istifhaam halkan: alaysa dalika arrintaas miyay ahayn biqaadirin calaa an ilahay waxaas oo soo sameeyey calaa an yuxyiya almowta, ilahay inuu nooleyn karin qof dhintay? Wuxuu dhahay nabigu markuu aayaddaas aqriyo: subxaanaka bala, macnaha waa awoodaa ilahay inaa wax dhinta soo nooleysto. Wa idaa qara hadduu aqriyo sabbix isma rabbika alaclaana, wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa uu dhihi jiray. Sabbix isma rabbika alaclaa nabiga la amro soomaa, ilaahay ku tasbiixsa markii la dhihi jiray wuxuu dhihi jiray asoo salaada ku jiro subxaana rabbiya alaclaa, asoo taagan oo qur-aanka akhrinayo soo dhahda subxaana rabbiya alaclaa. Nacam. Wajawaasu waxaa banaan uu leeyahay aliqtisaaru in lagu kaaftoomo keliya cala alfaatixati. Maxaa yeele waxaan hore usoo sheegnay faatixada oo rukni ah, laakiin suurada dambe la akhrinayo rukni ma aha, sunankay kamid tahay. Saas daraaddeed sheekh wuxuu ciwaan ugu dhigay, Ilah u naxariistee, jawaasul ikhtisaari inay bannaan tahay in lagu kaaftoomo cala alfaatixati, in lagu gaabsado keliya. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaam xadiiskii daliilkii ku keenaa marka oo inay ku bannaan tahay faatixa keliya, inuu qofka hore ka rukuuci karo ay bannaan tahay ee salaaddii ku jabayn. Wa kaana wuxuu ahaa Mucaad yusallii, Mucaada wuxuu ahaan jiray yusallii maca rasuuli llahi sal alla alay slam, nabigu la tukan jiray alcishaa, salaada cishaha, alaakhira, cishaha dambe, maqribka maa cishaha. Thuma yarjicu wuxuu u laabanayay qowmkiisa, fa yusallii biasxaabihi, asxaabtiisu hadana tuji jiray. Maxayd Macaad nabigu la tukanaa masaajidka nabiga alay slam la tukanaa, qoomkiisa oo tuulada magaalada banaankeeda masaajid ku lehna markuu u tago waa tujinaya. Ila dadka nabiga alayhi salatu salam masaajidka nabigu lama wada imaan karo, dadka dhama imaanaya, qowmkii waxaa ku tujinaa marka saas waa. Marka halkaas waxaa ka cadad nin fardi tukanayo, nin macnaha nin sunno tukanayo fard oo ku xiro karaa. Maxaa Macaad salaadan labaad sunne u tahay, cishahan labaad uu ku celiyahay, tii hore nabigu lasoo tukaday alayhi salatu wasalaam, laakiin tan sunne u tahay, dadka uu tujinayo dad fardi tukanayo, marka sunno fardi ma lagu xiro karaa? Halkaasa laga fahmi karaa. Madhabkiina Shaaficiga aad arrintaas u qaado, salaada cishaa markay kaa tagto taraawiixa oo imaamka hortaa galo, taraawiixa salaada cishihiyaa ku xiraysaa, taraawiix igu tuka imaamku taraawiix tukanaya, salaada cishaa iskaaga xirni. Maxaa usu sunno tukaduha, adna fardigaa tukanay, waa banaan tahay. Xadiiskana loo soo deliishadaa macad.
Marka qisada miyuu wadaa daliilka? Wuxuu yidhi farajaca daata leylatin, maalin habeen habeenada ka mid a ayuu ehelkiisa ku laabtay. Fasallaa bihim, waa tujiyey. Wax cusubuu ku arkay. Ewel markuu tujiyey caadi ah jirta, kalkaan markuu kooxdiisa tujiyey qowmkiisii arrin cusubaa dhacday. Maxaa dhacay? Wasallaa, waxaa tukaday fataa min qowmihi, nin dhalinyaro oo min Bani Salama ka tirsan, yuqaalu lahu Sulaymna waa la yidhaha magaciisa, ayaa qoomka ku tukanayo ku jiray. Macaad uu dadku tujinayo ku jiray. Falamaa taala, markuu dheereeyey, cala alfataa ay ku dheeraatay dheh salaadii Macaad, salaad markuu dhimay suura dheer uu qabsaday. Ninkii dhalinyarada ah salaadii ku dheeraatay, nin dan lahu ahay. Insarafa, waa ka baxay. Marka salaadii buu ka baxay, jamaacadii ka goostay. Fasallaa fi naaxiyati almasjidi, meeluu keligiis ku tukay, jamaacadu meeshaas ku tukanayso, isna halkaas istaagu salaadiisa oo boobsiistay, waa baxay, howshiisuu dhamaystay. Macaadna aayad dheer u akrinaa. Waqaraj, waa baxay. Wa akhad, wuxuu qaatay, bikhutaami baciirihi, awrkiisii dacyadiisuu qaatay oo hogaankiisuu qabsaday. Wandalaq, waa la baxay, waaba ka tegay, sugaaba Macaad awrkiisuu gacanta ku dhig, waa baxay. Falamaa sallaa Macaad, salaada markuu dhameeyey Macaad, dukira dalika lahu, waa loo sheegay. Waxaa la yidhi salaada ku jirtay ayaa ninkii dhalinyaro ahaa oo ninka Sulaym la dhahayo reer Bani Salaam ahaa waa kaa furtay, waa tukay, waana baxay, awrkiisuu ka xeestay. Macaad markuu wuxuu is yiri ninkan nin jamaaca ka ordahayo oo ajirka jamaacada ilen oo ajir badana leedahe, ama nin wuxuu noqon karaa munaafiq ahoo, ama saxaabigaasuu diidan yahay inuu ku tukado gadaashiis, oo munaafiq waa ninka saxaabada naco, oo calaamaadka munaafiqiinta waxa lagu garan jiray saxaabada nabiga alayhi salatu salaam ma jecleen. Marka Macaad waa xukumay ninka, xukun uu kula dedejiyey haddana. Nacam. Markii loo sheego ninka hebel ahaa saasuu markaas, faqaala, wuxuu yidhi hada bihi la nifaaqu, nifaaqa ka buuxo ninkaas, munaafiqnima ku jirto, la waaniyo. Macnaha saasaa ku jirto, nifaaqa ku jiro uu yidhi. Nin jameeca aniga tujinaya ka furtay oo baxay, nifaaq munaafiqiintu ku jira, hala ogaada arrintaas. Nacam. La ukhbiranna rasuul llahi sal slam biladii sanacuu yidhi. Waa u sheegi doonaana, nabiga u sheegi doonaa waxaa uu sameeyey. Beri markaa nabiga u tago waa u dhihi doonaa ninkaas saasuu sameeyey, salaada jamaacadoo ka furtay oo naga baxay, keligiisuu tukadaan leenahay. Munaafiqiinta salaada ku cusleed, sababta loo dhahay munaafiq muxuu u yidhi maxay tahay? Munaafiqiinta waxaa leeyahay salaada culeysay ku tahay. Wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, culeys iyo kasli maana la soo gaabiy haddaad nin dhahay salaada maana soo gaabiy, imaamku waa nagu dheeray, khatar waa imaamkiisa, macnaa iimaankiisa khatara. Banaanka maanta waa iska taagan yahay, markaan laakin wuxuu leeyahay waa la dheerayay salaada, waa la taagan yahay. Ayib, wuxuu yidhi beri nabiga u sheegayo, nabiga u sheegaya ninkan wuxuu sameeyey. Wiilkiyaa maqla arrintaas. Waxaa layidhi Macaad wuxuu yidhi munaafiqnimaa kugu jirta nin yahow. Suleymkaa loo sheegay, waxaa layidhi munaafiqnimaa kugu jirto, berina nabiga lagu sheeguha, nabiga calayhi salatu salaam lagu sheegaa. Wa qaala alfata, asna wuxuu yidhi wa ana aydan la ukhbiranna rasuul llahi sal biladii sanaca, asagana wuxuu sameeyey salaada dadku ku dheereeyey, ana beri nabiga u sheegaa calayhi salatu salaam, ani asaga nabiga u gartamayna waa macnaheedu. Nacam. Faqadow calaa rasuulillahi sal, nabigay kusoo jarmaadeen subaxdiiba, nabigay koologood ay labadood isla yimideen. Fa akhbarahu Macaad, Macaada horta bilaabay biladii sanaca alfataa, ninkan wuxuu sameeyey nabigu u sheegay. Wuxuu yidhi saasuu sameeyey, salaaduu ka furtay anagu ku jirna jamaacade, waana baxay masaajid, waa ka baxay, oorkiis waa ka xiisayey. Nabiga qaali waa laba dhinacna u dhegeysta waaye, ninkii kale u dhegeystay. Qaala alfataa, wuxuu yidhi yaa rasuulallah, rasuulka allow, wuxuu yidhi yutiilu lmuktha cindaka, ninka agtaadu kusoo baashaala oo kusoo daaha, uma yarjac, anagoona imaana oo intaasa sugayn, saacadaa la sugay, macaadaa soo socdana tujihay, macaadaa soo socdana tujihay, waa sugayn. Uma yarjac fa yutiilu caleyna, anagoo nagu dheerayna salaadda, anaga nagu dheeray. Aniga sababta aan ugu goostay ma aha munaafiqnimo ninka aan necbahe maahane, laakiin salaadda nagu dheeray, aniga danaan leenahay. Nacam. Faqaala rasuulu llahi sal alay sl, nabigu wuxuu yidhi, Macaada loo jeestay marka, Macaada xukun ku dhacay markaan, Macaada xukun ku dhacay. Nabiga intuu dhihi lahaa warniyo salaada lagama carcarare, imaamkii lala hadlay. Afataanun anta yaa Mucaad, aa layidhi, Mucaadow dadka maa fidnaynaysaa, dadka maa diinta nacsiinaysaa, ka fidnaynaysaa, ninkan ajirkiisa maa gafinaysaa dadka? Walidaalika nabiga xadiis kale wuxuu ku leeyahay Idaa ama axadukum, midkiin hadduu imaamna, falyukhafaf can salaati, salaadiisa khafiifa, ina fiikum waxaa ku jira daciif, nin daciif, nin xaaja, nin aan taagnaan karin, nin arrinta deka fakanayso, nin shoppingka laga xiranayo, Yurubtan shoppingka la iska xirtaa marmar, nin ceerta balan la leh, howlo badan iska jiro. Ninkaas dhahay isku jamacsa arrintaas salaad jimacada inay ku gafin, howshaan soo qabsan in isdhahay, adiga waxaa leedahay salaada waxaa leedahay oo lagu raaxaysaa inaad tiraa dheeraynaysaa. Taasuu yidhi afataanun anta ya Mucaad, saas oo macnaheed fataan maa naqanaysaa Mucaadow. Mucaad waa canaantay, macnaha waxaa leeyahay salaada dadka ku dheerayn waa Mucaadow, waa loo sheegay. Nabiga qaali waa calayhi salaatu wasalaam, wiilkiina waa u jeestay, wuxuu ku yidhi kayfa tasnacu anta yaa ibnu akhii idaa sallayta? Haddaad tukatid maxaa samaysa horta? Markaad tukanaysid adiga maxaa akhrisaa? Asna waxaa laga saxaa ninkan wuxuu salaada ku ansaxaysaa ama uu salaada degdegta ku jirto oo jamaacad ugu taga, ama hadduu salaada xataa soo gaabiya salaad la'aan buu iska baxaa ninkan oo salaad qaldan tukadaa. Maxay nabiga alayhi salatu wasalam muballiq waay, risaaladuu gaarsiina. Ninka salaada ku cayaara wuxuu yidhi tuku ku celi, yiri salaad ma tukanin adig, waa soo marnay. Saasoo kale waa tanne. Kayfa tasnacu anta ya ibna akhi? Wuxuu yidhi nabiga, fiiri hadalku uu jecel, ya ibna akhi, wiilkii walaalkayo uu leeyahay. Ninka dadka reer miyiga ah waa dad hadal kulkulul waay. Marka waxaa la rabaa marka dadka oo soo jiidanaysa ninka daaciga waxaa la rabaa inuu hadal fiican dadka soo jiito, maxaa yeelay hadalkiisa waa la qaadanaa. Laakiin waryaa iyo oob iyo oob iyo gididda hataa ku gashta qofka aad tira waa qaldan tahay, bax, wax ma ogid aad tiraahid, war wuxuu leeyahay waxaan ka dhegeysanayna male, diin kasta aqaano waa daarid. Nacam. Nabigu fiiri kayfa tasnacu, nabigu wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam, fidaa anta wa ummi xabiibi. Kayfa tasnacu anta ya ibna akhii ala leeyahay, ina wiilka walaalkeeyow. Nabiga adeerkiis ma dhalin, walaalkiis ma dhalin, laakin waa kalimata waxa waaye oo raxma waay. Idaa sallayta haddaad tukad maxaa soo qaal? Wuxuu yidhi ninkii waa hadalay, nabigu uu sheegay, wuxuu yidhi aqra' bifaatihati alkitaab, faatixadaan akhriya aniga, suurad kalena kuma daro, wax kale aan raaciy ma laha. Wa as'alu llaha aljannata, ilaahayna janna ka baryaa ama ku duceystaa, taxayaadka iyo sujuuddii ilaahay waa ku duceystaa, janna ilahay weydiistaa. Wa acuudu bihi min annaar, ilahayna waa naartaa ka qaba aan ka nabad aan ka magan galaa. Wa inii aniga rasuulka allow, wuxuu laa adri, maba aqaanbo, maa dandanatuka, waxaa idinka carabka aa nuxnuxunaysaan, waxaan badan aa sheegaysiin qur-aanka iyo wadandanata Mucaad. Dandanada waxaa la dhahaa afkaaga waxa aad la goryamaysid oo yanuuna camal, guryanka camal, waa guryan camal, waxa maanta dhan ah afkaaga le laga dareemayo, kala fahmayn, dandana la dhahaa. Nacam, saasuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay aniga dandanadan aa idinka wadiin waxa waa an yatakallama arajul bilkalaami tusmac naqmatuhu walaa yufham, yani hadalka sawtkiisi dhawaaqiisa waa maqlaysaa, laakiin ma fahmaysa wuxuu ku qoolaya. Nacam, waa iska ganuuna cam, waxaa la dhahaa guryan iska dheh. Nacam, waa la iska dhihi karaa inkastoo macnaha bidabti ahayn. Nacam, waxaan aad idinka guraysaan oo kala guraysiin aad hoos ka sheegaysaan akhrinaysaan, aniga maba aqaanin, reer mii waaye. Faqaala rasul lah, nabigu wuxuu ku yiri, ku qoslo, wuxuu ku yidhi inii wa Mucaad xawla haatayn, waxaa adiga sheegtay ilahay jannaa weydiisataa weydiisaa ma dhihin ahaa, wa acuudu bihi min aniga taas naftigeeda. Wuxuu yidhi xawla haatayni, meelahaas agagaarkooda oo naxwu daak ayaan dandanadeena waxay ku saabsan tahay hadalkaa maqlaysid kaaga camal leh waay, oo waxa waa ilaahayna jannaa weydiisanaa, naarna waa ka magan galnaa. Salaada dhan intaas kusoo koobmanta waa macnaha haddaa faatixada akhrisid. Faqaala wuxuu ku yidhi fata, fatigu wuxuu ku yidhi walaakin ninkan uu arrinta kale uu igu tuhmay, markii arrinta gadaasha oo laga garsiiyey, arrinta oo salaada waa laga garsiiyey, Macaad oo salaada soo yareeya la yidhi, adig soo gaabi, dadka salaada ka fidnayn. Macaad waa loo xukumay, ninkii wiilkii ahay waa dhegeysay Macaad in la canaantay. Waa asna waa la imtixaano, salaada faatixada ku ansaxaysa haa, wixii kale ma ka tagtaa? Suuradahan oo laysku haasto waa la dheereeya la dhahaybo, waaba ka tagaa yiri ninkaan maba aqaamani, faatixada keliyan ku tukadaa. Nabigu wuxuu yiri isku mid leenahnay, taasna ku tukan kartaa, waa loo fasaxay. Ninkii dacwo kaloo keena fataga wuxuu yidhi Macaad nufaaqnimo igu tuhmo soo maaha? Haa, asa arki doonuu yidhi. Marka arrintan kalene ma dhahaye maxaa nifaaq ii tiri, munaafiq maxaa ii tiri ma dhahaye, walaakin wuxuu yidhi sayaclamu Mucaad, Mucaad waa ogaa doonaa idaa qadima alqowmu, hadduu qoomka u laabto, waqad khubiruu, waxaa la sheeguu yidhi ana alcaduwu qad atow, hadda waxaana soo gaarto uu yidhi cadow waana soo weeraray, tolka waa lasoo weeraray, muslimiinta gaalaa soo weerartay, annaga aa ka dhalan, waxaa meesha aan joognay waa nala sheeguu yidhi cadowna soo weerar, marka inaan munaafiq ahay markaasaa ogaa doontaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi raawiga faqadimuu, markay yimaadeen dagaalkii hore ka galay, jihaaduu ku dhintay, fastushhida alfatiyu, meeshuu ku dhintay cunug.
Oo jihaadu ku dhintay. Nin jihaad ku dhintay yaa munaafiq ma la dhihi karaa? Munaafiqiinta jihaadka waa ka dhuntaane. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga markii dagaalka dhammaaday oo maalinta kale Mucaadi uu yimid, Mucaadi uu warsaday, wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sal lay slam bacda dalika, markii arrinta dhammaato dagaalkii oo gaaladii lagaga adkaaday, ayuu wuxuu ku yidhi: Mucaadow, maa facala khasmii wa khasmuka? Ninkana la doodaya dhahay idinka waxaa ku ganuuceysaan aniga ma aqaan, ganuucaan awadaan, ganuucan awadaan ma aqaan, ani faataxalii ku tukadaay la dhahay, dagaalkii waa geliye ee xaalkiisa ka waran. Qaala wuxuu ku yidhi Mucaad: yaa rasuul, rasuulka allow, sadaqa Allahu, ilaahay runuu sheegay, wakadabtu, anin beenaa sheegay, yidhi, istushida, aniga ninkaas munaafiqnima aan ku tilmaamo beenteyd ahayd, uu yidhi. Ilaahay run sheegay, ilaahay doorta ninkaas. Ilaahay len ninuu jihaad ku dilo waa ninuu ilaahay doorto waa. Marka Mucaad waa qeyrayey. Maxaa la shaahidka maxay tahay sheekha uu qisadan uu keenay? Qisadan wuxuu u keenay sheekha, maxaa la shaahidka wuxuu yahay, ninkaas oo Mucaad salaada ku dheeray waxaa la ogolaaday faataxa kali inuu ku tukado, faataxa kaligiis inuu ku tukado aa la ogolaa. Wadalika khilaaf kama taagno, ninkii salaada faataxada kaliya ku tukado rukuuca oo afarta ragcaba saas sameeya, khilaaf kama taagno salaadiis inay saxiix tahay. Nacam, wa ilaa nabiga alayhi salatu slam ninkan wuxuu dhihi lahay salaadaada ma jirtay, ku celi haddaa suurad la'aan naqatay. Suurad marka waa sunno sideed gadaal aqraay. Aljahru walisraaru fi salawaati alkhamsi wagayriha oo ka hadla haddana wuxuu leeyahay salaadaha kor loo qaadayo codka iyo salaadaha codka hoos loo dhig, hoos loo akrinaayo kala sheega. Wa kaana sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa yajharu mid kor u qaada bilqiraa'ati, qiraa'ada faatixada iyo suuradeeda kaleba, fii salaati subxi, salaat subxi nabiga faatixada kor u akhri jiray, wala daaliin aamiin, saxaabada dhan saas dhahay, suuradda kalena kor uu akrinayay. Wa fii rakcatayn awliyeyn, labada ragca ugu horeyso, min almaqrib walcishaa, labada ragca ugu horeysa ee maqribka iyo cishaane, salaada faatixada iyo suuradda ku xigtaba kora loo qaaday. Wayusiru biha, waa nebigu waa siraysanayay faatixadii fi duhri ama qiraa'adii dheh, waa siraysanayay fi duhri, salaada duhur kor looma qaado qira'a, waladaaliin aamiin lama yidhaaho. Walcasri, casrka sidoo kale, iyo waxaa kor loo qaadin sidoo kale. Wاthaalithatu min almaqrib, ragcada saddexaad ee maqribka asana kor looma qaado. Iyo walakhiirayni, labada ragca ugu dambeyso, min alcishaai iyo maqribka, cishaa iyo maqribka labada ragca ugu dambeysana lama qaada iyagana. Cishaa ale maqribka waa soo sheegay ragcada ugu dambeysa, waa cishaa, cishaana kor looma qaado labada ragca ugu dambeyso, faataxa iyo bisinkaba kor looma qaado. Nacam. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabada yacrifuuna kuwa ku ogaada qiraa'atihi nabiga calayhi salaatu wasalaam fiima yusiru bihi suuradaha. Ilaa hadda waxaa noola soo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska hore hadda aan ka soo bilaan, wuxuu leeyahay wuxuu ku tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam suuraddaas, suuraduu ku tukaya la soo sheegay. Marka duhurkii inuu suurad akhrinayo, inuu ragcada kuwaad markuu ku jiro faatixada markuu akhriyo inuu suurad kale akhrinayo suu ku ogahay, ilan siri uu akhrisanayo. Kuwa kale waaba kora lagu qaaday, maqribkii cishaha waa la gartay, waa arkeen suuradu akhriyay, suuratu Duur inuu akhriyey iyo suuratu Najmi inuu akhriyey iyo wuxuu akhriyay waan garanay markii kor uu qaaduha. Laakiin markuu oo salaada duhur iyo casrka tujinayo, labada ragca ugu dambeysa ugu horeysa, ilan faatixada kadib suura la akhrinayo, suuradaas sinagu ogaanayo, kuwaasoo ku sheekh ku sheega. Wa kaanuu waxay saxaabada yacrifuuna ku ogaanaya qiraa'atuhu, qiraa'ada nabiy sal alayhi wasalam, fiima yusiru bihi, wuxuu qiraa'ada oo sirta hoos ugu dhigaya sida duhurka iyo casrka oo kale, bitiraabi laxyatihi, nabiga calayhi salatu slam garkiisa dhaqdhaqaaqa ay arki jireen inuu suurad akhrinayo, waxay kusi jireen garkiisa dhaqdhaqaaqi jiray. Sidoo kale iyo wabiismaacihi inuu maqshiy iyahu mararka qaarkood alaaya inuu maqshiyo axyaanan, mararka qaarkoodna asagaa maqashiinayaba. Nacam, mararka qaarkoodna asagaa maqashiinayo nabiga alayhi salatu salaam qiraa'ada uu maqashiinayo. Wa kaana wuxuu nabiga alayhi salatu salaam yajharu ku jahra biha qiraa'ada aydan fi salaati aljumcati, salaati aljumca, walciideyni iyo ciideynka, suuradaha kor loo qaadaya iyo bisinkaba iyo faatixada waa lagu jahri jiray. Walistisqaa iyo roobtoonka salaada la tukanayo kora loo qaadi jiray iidana faatixada iyo suuradda kaleba. Walkusuufi iyo qorax madoobaadka iyo bilmadoobaadkaba kora loo qaadi jiray iidana. Sideedaba salaadaha oo maalintii ayaa waxaa ah hoos loo dhigaa, salaadaha habeenkada kora loo qaadaa, saas waa macnaheeda. Aljahru walisraaru fi lqiraa'ati fi salaati lleyl ka war iidan dadka salaati leylka tukanaya iyagana Maxay sameynayaan? Salaadaha kor may u qaadayaan mase hoosay u dhigayaan qiraa'ada faatixadii iyo suuradihii kale la akrinaya? Ciwaan ugu dhigay sheekh aljahri in lagu jahro walisraari in la sireysto fi lqiraa'ati qiraa'ada oo la akrinaya fi salaati lleyl uu yidhi. Wa ama fi salaati leyl, salaati leylka, fa kaana wuxuu nabiga alayhi salam taaratan mararka qaarkood yusiru waa siraysahay. Mararka qaarkood nabiga alayhi salatu wasalaam salaatu leylka sir uu akhri jiray, kor u qaadi jiray. Wa taaratan yajharu, marmarna kor u qaadi jiray. Wa kaana idaa qara'a nabiga alayhi salam hadduu akhriyaa layiri salaatuleylkaas oo tukanayo, wahuwa fi lbeyti, guriga oo qolkiisa ku jiro, yasmacu waxaa maqlaya qiraa'atuhu qiraa'adiisa man fi lxujrati, qolka nin kula jiro waa maqlaya. Mararka qaarkood nabigu gees ku tukanaya, qolka nin kula jiro qiraa'ada wuxuu akrinaya nabigu waa maqlaya salaatuleylka, Caaisha iyo zawjaadkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa rubama mararka qaarkoodna rafaca sawtuhu sawtkiisa aad u kor uu qaadi jiray akthar min dalika, inti in ay ku maqli karto in qof qol kuula jirto in maqasho iska dhaaf, nin qolka ka fog a maqli karo. Waxaa ka mid uu kuleeyahay akthar min dalika xataa yusmicu waxaa maqli karo man kaana calaa cariishihi, ninka deedka taagan, dadka deedka guriga deed uu leeyahay mugta deedkiisa ninka taagan waa maqli jiray, waa maqli karaa mararka qaarkood salaatuleilka soo kor ugu qaadi jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Wabidalika saas oo kale ayuu amara amray Abaabakr, Abaabakr uu amray, wa Cumar, Cumar uu amray radia allahu canhuma inay kor u qaadaan, inay hoos tartiib kor u qaadaan uu amray. Abubakr Cumarba saas uu amray. Nabiga maalin soo baxuu kule, wadalika xiinamaa kharaja leylata, nabiga habeenuu soo baxa layidhi. Nabiga marmaruu xaafadaha ku wareegi jiray, wax ile mas'uul waaye ninka, waxaa la rabaa mas'uulka inuu raciyada uu ka warhaayo. Nabiga alayhi salam marmar guriga soo baxa, marmar gaajaaba soo bixi jirtaa layidhi. Xadiis kalaa jiro, Abubakar oo gaajo soo bixisay, Cumar oo gaajo soo bixisay, nabigu gaajo soo bixisay, iyagoo jidka wareegaas arkay. Maxaa guriga kaa soo saara gaajo? Adi maxaa kaa soo saara gaajo? Subxaan Allah, axsaabtaas anaga ragta naga badatay. Nacam, hadda nabiga keligaa wareegaya, laakiin Abubakar iyo Cumar gurigooday korkaan ku jiraan. Kharaja leylatan habeen soo baxnay, fa idaa huwa biabi Bakr u yimid alayiri, wuxuu u yimid guriga Abubakar. Markuu agtiisa istaagay wuxuu arkay Abubakar oo salaatuleyl tukanayo oo yakfidu min sawti, sawtkiisa hoos u dhigayo, aba la maqlayn wuxuu ku hadlayo, wuxuu akhrinayo la maqlayn. Haddana waa ka tegay Cumar dhinaciisa, guriga Cumar xaggiisu aaday. Wa mara bicumar ibn Khataab uu maray radi allahu canhu, wuxuu arkay asagana isagoo salaatuleyl tukanaya. Asxaabtaasay ahaayeen, nin iska ji hurdo ma aha, looma tegin. Nabigana waa socoyaa, waddaduu maraa. Wuxuu arkay Cumar oo salaad tukanaya, wa yusallii raafican sawta, Cumar oo isna sawtkiisa aad u dheer u arkay. Abubakar sawtkiisa lama maqlayn, Cumarna waa juhuuri oo Cumar codkiisa waa weynaay oo maqlay. Waa u garaacay marka Abaabakar, waa la hadlay nabiga, talowsii marka. Yaa Abaabakar, Abaabakar wuxuu ku yidhi subaxdii, wuxuu ku yidhi marartu bika, waa ku soo maray xalay, wa anta tusallii, adigoo tukanaya aan ku soo maray, takfudu min sawtika, xaal ataa mid sawtkiisa khafidanayo oo hoos u dhigaya ahayd oo maku maqlayn waxa akhrinaysa. Arrintaasay ku dhacduu yidhi, maxaa codka hoos uu dhigtay? Abubakaraa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Abubakar qad asmactu, waan maqashiiyey, man naajaytu yaa rasuul, ninka la hadlaya, qofka la hadlaya waa maqashiiyey, dadka kale waxay igagama jiraan uu yidhi. Macnaa Ilaahay waa ogsoon yahay hadalka hoos u dhig, sir u akhri oo wajharu bihi soo maha, sawaa isku mid Ilahay subxana wataala, ama hoos wax u akhri ama qalbiga akhri, Ilahay waa ogsoon yahay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yiri, uu jawaab, wuxuu yiri rasuulka Allow, qofkii aan la hadlaya kolleyta waa maqlay. Salaataliilka Ilaaha baryaya waa Ilahina waa maqla, waa macnaheeda. Haye, Cumar meeshuu fadhiya. Wa qaala Cumar, waxaa lagu yidhi marartu bika, adna ku soo maray xalay, wa anta tusallii, adoo tukanaayo, tusallii raafican xaal raafican sawtaka ahayd, nin codkiisa kor u qaadaa aheede, see wax u jiraan, codka maxaa kor ugu qaadaa layidhi adigina? Faqaala Cumar wuxuu ku yidhi yaa rasuul, rasuulka Allow, uuqidu lwasnaan uu yidhi, waxaa toosinaya ninka hurdada bilowg u tahay. Macnaa hurdada qofka markuu gudaha u gala lagama hadlaya. Qof waxaa jira jiifa oona soo jeedo, macnaha hadday oo sii galoha wixii dhinaciis ka dhacayn waa maqlaa, laakiin hurdo xaggeeda ku socdaa, tii oo mustaqriq ahayd oo dhammaystirneed ma gaarin. Marka wustaan la dhahaa carabigaas. Wuxuu yidhi uuqid, waxaan kicinaa alwustaan, ninka hurdadiisa ay weli galab galabtaho oo si fiican ugu dheeraan, kaas inaa kiciya ugu talago. Wa atrutu shaydaan, shaydaankana waa iska raacdiinayo. Codka waxaan u qaylinaa shaydaanka inuu iga dheeraadaa rabaa, codkayga ka dheeraado. Nabiga labadooda jawaab fiican ay siiyeen oo macquul ah. Abubakarna jawaab fiican uu bixiyey, Cumar jawaab fiican uu bixiyey, laakiin nabiga taladiisa waa arkay marka alayhi salatu wasalaam. Nabiga marka mar kastoo isagoo dadku soo hanuuniyo. Faqaala wuxuu yidhi nabiy sal alay wasalam yaa Abaabakr, Abaabakarow, adiga taladeeda dhegeyso. Wuxuu yidhi irfac min sawtika shay-an, wax yar sawtkaaga aad u gaabnaa, wax yar kor u soo qaado yidhi adiga, wax yar.
Shaydaanka iyo haka cararaane. Wa qaala Cumar wuxuu ku yidhi adigan ikfid min sawti, sawtkaaga aad u dhigin, wax yar yaray aadna shay-an hoos wax yar u dhig. Arrintaada waa shaydaan waa ka weyntahay, Ilaahay alla koodiisa waa ku maqlaa waa macnaha. Marka saasaa bannaan salaatuleylka. Nabiga calayhi salaatu salaam horena uu soo sheegana, marna waa ku jahri jiray, kor uu qaadi jiray, marna sir uu akhrisi jiray. Marna nabiga calayhi salaatu salaam Abubakar iyo Cumar wuxuu amray inay dhexdhexaad ay ahaadaan, aad u dheereen codka, Abuubakarna inuu hoos u dhigin ayaa layiri, oo aad hoos ugu dhigin, taasna waa la caddeeyey. Nacam, macnaa dadka oo jiif haddaa kicinaysid oo dadku dhibsanayo dhibkeeda leedahay. Wa kaana wuxuu ahaa sal Allah alay slam yaquulu mid yidhaaho aljaahiru bilqur'aani, ninka qur'aanka kor uu qaadayo kor uu dhawaaqayo wuxuu la mid yahay kaljaahiru bisadaqati, nin sadaqa baxsaayo oo dadku arkaayan sadaqa baxsaayo la mid yahay. Walmusiru bilqur'aan, ninka qur'aanka sir u akhrisanayana kalmusiri bisadaqati, waa ninka sadaqada sirta u baxsada kale wey. Sadaqada markay sirtaa khayr badanaa layidhi soo maha? Qur'aankana markuu sir yahay maa khayr badan. Sirta marka waxaa lala jeeda ma aha, waxaa la jeeda jahriga, waxaa la sheegaya dadka inay ku maqlaan. Dadaa waxaa waaye qur'aan inaa akrinaayo halee maqla camal u akrinaayo, dadkaas camal waa ninka sadaqadiisa ku jahra camal waay. In tubduu sadaqaata fanicmaa hiya wain tukfuuha watutuuha alfuqaraa, ilah waa sheegi aqbal waa lafta fanicmaa hiya, idin aqbal waa tahay laftiga, laakiin haddii aad waxaa ka sii khayr badan haddaad qarisid. Qur'aankana saas oo kale waay, laakiin lama jeedo macnaheeda ma aha qur'aanka hoosa loo akhriyo oo dada waxaa jira kitaabka markay saas u fiirinayaan indhehe ka akrinayaan, afka xataa ma dhajaqa may, saas ma aha. Qur'aanka waxaa ajir badan inaa ismaqashiisid adiga. Fiiri si fiican u fahm qur'aanka markaa kitaabka akrinaysid, juska iyo wardiga leedaha akrinaysid, ha ku qaylin, laakiin adiga ismaqashii, dhagahaagana ajirka qaataan, indhahaaga ajirka qaataan, kitaabka ka akrinaysa waa arkayaan, carabka waa ku dhawaaqaya, jawaarixda inaa ka qayb galayso. Laakiin hadda aniga shib aan saan idhaha isku nuxnuuxi keliya aan wax akrinay dhagahii ay maqlin, dhagihii ajir la'aanaa dhigay. Bal waxaa laga yaaba dhagaha inay xag u sii jeestaanba, war kale isii dhegeystaan meelahaas, adoo wax akrinaya isha meel kale wax kale ku sii xadidba dhagaha, dhagihii howl kale bay aadaanba. Ee sirta qur'aanka la leeyahay waa khayr badan yahay, waxaa weeye kaa isbaqashiinaysa adiga waay oo aad dad kale ku maqlayn, kaasaa lala jeedaa. Nacam. Maa kaana yaqra'uhu sala allahu alayhi wasalam fi salawaati, salaawaadka lagu sheegaa haddana salaadaha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhri jiray ayuu halkan kugu sheegayaa. Wa ama ma kaana yaqra'uhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga salaaduhu akhri jiray fi salawaati min suuri alaatiya, fa ina dalika yakhtalifu yiri biikhtilaafi salawaati alkhamsa. Nabigu wuxuu akhri jiray qur'aanka salaada suuradu akhri jiray faatixada kadib, wuxuu yidhi waxay waa kala duwan yihiin oo sidii salaadaha u kala duwan yihiin oo kale. Kow, salaada fajr ka bilaabeynaa. Salaada fajr kaana sal alla alay slam yaqra wuxuu akhri jiray fiiha bitawaali lmufasali. Waan sheegnay bitawaali lmufasal markaa yidhi maxay tahay tawaali lmufasal? Waxaa lala jeedaa suurat alqaaf ilaa ay cama inta udhexayso ay suuradahaas u akhri jiray, waa macnaha tawaali lmufasal allaha. Wa kaana axyaanan mararka qaarkoodna yaqra wuxuu akhri jiray alwaaqica, suurat alwaaqic wuxuu akhri jiray salaada fajarka ahaa, wa naxwiha min suuratin fii rakcatayni, oo laba rakac suuro kale u dhiganto oo labada rakac ku harnaya mid waaqaca. Had suurat waaqica 96 aayad waa markii la yidhi aayad gaagaaban waa 96 aayad. Marka taas wuxuu leeyahay iyo suuro kale u dhiganta iyada ayuu fajarka akrinaya. Wa qara'a waa akhriyey marna nabiga calayhi salatu wasalaam salaata fajr wuxuu ku akhriyey min suurati tuuri, suurat tuur ku akhriyey. Wadalika fi xajati alwadaaci, xajat alwadaaci markii lagu jiray nabiga calayhi salatu wasalaam salaata fajrka wuxuu ku akhriyey suuratu tuur uu akhriyey. Wa kaana wuxuu ahaa axyaana mararka qaar yaqra wuxuu akrinaya qaaf walqur'aani almajiid uu akrinaya alayiri, wa naxwihi fi rakcati aluulaa kaliya uu ku akrinaya iyo mid u dhiganta oo aayadaha dhirirka la mid ah. Wa kaana axyaana wuxuu akrinaya yaqra'u biqusaara almufasali. Qusaar almufasalka waan sheegnay. Qusaar almufasalka waxaa weeye ku hadayn waan soo sheegnay qusaara almufasal wuxuu ku bilaabanaya suurat duxa waduxaa uu ku bilaabanaya. Nacam, ilaa wixii ilaa irbinaas waay uu ka bilaa oo akri jiray. Yaqra' biqusaar almufasali ida shamsu kuwirat, wakaas ida shamsu kuwirat waa akhriyay nabigu alayhi salam salaat fajr. Wa qara'a maratan salaat fajr mar wuxuu akhriyey idaa zulzilat alardu zilzaalaha uu akhriyey fi rakcatayni kiltayhima. Cajiib, labada ragcaba idaa zulzilku akhriyey. Markuu faatixada akhriyay ragcada koowaad fajarka idaa zulziladu akhriyey, waa soo istaagay haddana faatixa akhriyay, haddana idaa zulziladu ku celiyey.
Walidalika raawigu wuxuu yidhi asaa sheegaya, wuxuu leeyahay xataa qaala raawi uu ku yidhaaho: falaa adri, ma aqaan uu yidhi, anasiya rasuulullah, ma ilaabay suuraddii hore oo akhriyay ragcada koowaad idaa zulzilad ahayd, ma ilaabay, am qara'a dalika camdan, ama ka soo akhriyay, ma aqaan uu yidhi. Almuhim, nebigu waa ka sugnaatay, nebigu waa ka sugnaatay hal suuradood inuu laba ragcadood ku akhriyay. Nacam. Wa qara u akhriyay maratan fi safari, nabiga alayh salatu salaam soo safar ugu jiro oo wuxuu akhriyey qul acuudu birabbi alfalaqi iyo wuxuu akhriyey qul acuudu birabbi annaas, labada ragca ku akhriyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Salaat fajar ayuu falaq iyo birabinaas ku akhriyey faatixada kadib, safar maruu ku jiray. Walidalika xadiisa ka sugnaaday, wa qaala licuqba ibni Camr, wuxuu ku yiri radi allahu canhu, wuxuu ku yiri: iqra, akhri, fi salaatika micwadatayn, warbadi salaadaha markaad tukanaysa micwadateynka ka tegin, akhriya salaadaha ku akhriya. Maxaa dhacay? Famaa tacawada mutacawidun bimithliha, nin Ilaahay ka magan galay wax layskaga magan gala wax ka fiican ma jiro. Qofka inuu akhriyo micwadateynka uu ku akhriyo salaadaha. Wa kaana axyaana wuxuu akhri nabiga alayhi salam mararka qaarkood yaqra mid akhriya biakthar min, wuxuu akhri jiray min akthar min dalika, suuradaha suura ka badan uu akhri jiray. Kaana yaqra mararka qaarkood suurada dheer wuxuu ku dooranayay yaqra 60 aayatan fa akthar, 60 aayadood waa akhrinaya nabiga alay ragcad kaliya ku akhrinaya mararka qaarkood. Wa kaana yaqra marna waa akhriyay salaata fajarka bisuurati Ruum, suurati Ruum uu akhriyey. Wa axyaanan marar qaarkood wuxuu akhriyay bisuurati Yaasiin uu ku akhriyay fajarka waa akhriyay. Wa maratan marna sallaa subxa bimaka, Maka ku tukaday, fastaftaxa wuxuu ku furtay suurat almu'minuun uu ku bilaabay markuu faatixada dhammeeyey. Nacam. Xataa jaa uu ka yimid dikri Muusa dikri Muusa wa Haaruun markuu ka sheekeeyey oo dikri Ciisa, raawigaa shakiye, shaka bacda raawi, akhadahu salcata, nebigu waa qufacay, farakaca, markaasuu rukucay. Marka qufaca daraadiisu usoo rukuuc u aaday maadaama qiraa'adii uu ku dheeraatay, mase waxa meeshaasuu ku joojin rabay, saasuu ka wadaa raawiga. Wa kaana axyaanan mararka qaarkood nabigu alayhi salatu slam yu'ammuhum, wuxuu tujinaya fiiha asaafaati, suura saafaad ku tujinaya salaata fajarka waa ku jirnaa weli. Wa kaana yusallihima, nacam, yusaliiha wuu ku tukanaya yowm aljumca, subaxa oo fajarka oo yowm aljumcana wuxuu ku tukanayay alif laamim tanziila suurat sajda oo ku tujinaya nabigu alayhi salatu wasalaam fi rakcati aluulaa, suurat sajda u akrinaya, sujuuda ku jirto ilan waa maalin jimcaad waaye, suurat sajda la akhriyay salaata fajarka waa ka sugnaatay. Ragca labaad muxuu akrinayay? Wa fi thaniyati hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri min Ilahi subxana wa tacaala muu yimid uu leeyahay, hal ataa cala alinsaan ayuu ku akhriyaa liyiri nabiga alayhi salam ragcada labaad. Idan maalinta yowm aljumcaha waxaa sunno ah ragcada koowaad faatixada kadib suurat sajda in la akhriyo, ragcada labaadna hal ataa cala alinsaan in la akhriyo. Nacam. Wa kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yutawilu fi rakcati aluulaa, ragcada koowaad uu dheerayn jiray, wayuqasiru fi thaaniya, saacada labaadna wayaqsuru waa gaabi jiray dheh fi thaaniya, ragcada labaadna markasta waa ka gaaban tahay ragcada koowaad. Ragcada koowaad suuradda akhrinaysa inay ka dheeraata waaye, suuradda akhrinaysa ragcada labaad say uu kala dheeraada labada ragca, waxaa tan koowaada dheereed, tan labaad waa gaaban tahay. Taas waxay ahayd salaadii duhur fajarkii wada ka soo tegay. Sunnadiisa fajarka muxuu akhri jiray marka? Sunnada fajarka la isku hayaa marka, ilan fajarka sunna mu'akad uu leeyahay ka horeyso. Nacam. Wuxuu leeyahay alqira'atu fi sunnati alfajri am wa ama qiraa'atuhu, qiraa'adiisa nabiga alayhi salam fi rakcatay sunnati alfajri, laba ragca ee sunnat fajriga, fakaanat khafiifatan jiddan, aaday u gaabneed aa layiri, maxay suurad dheer ma akhri jirin. Haddaba imaan doontaa qul huwa qul qul alkaafiruun iyo qul huwa ku akhri jiray. Xataa in Caaisha xataa waxaa laga wariyey inay tiri radiallahu canha, qaalad waxay dhihi jirtay: hal qara'a fiiha bium lkitaab am la? Waxaa isiri tiri ragcadan labadan ragca nabiga degdegta uu rukuucayo oo haddana uu sujuudayo, horta ama faatixaba ka taga asiray tiri, ka shakiyey faatixa ma ka tegine, qul walla iyo wuxuu ku tukanaya qul yalkaafiruun. Xadiiskan kale kuu sheegayo mar kastaa maya, marar qaarkood, marar inta badanaa laga hadlaa. Wa kaana wuxuu axyaana mararka qaarkood yaqra' wuxuu aqrinaya bacda alfaatixa fi luulaa, markuu ragcada koowaad oo faatixada dhameeyo wuxuu akrinayay quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna, aayaddaas oo ilaa aakhir alaaya laga gaaro. Nacam, suurat albaqara aayaddaas oo quluu aamanaa bima billahi wamaa unzila ilayna, aayaddaas uu akrinaya ilaa aakhirkeeda laga gaaro. Mar kalena ragcada labaad wuxuu akrinayay qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, aayaddaas uu akhriyaa layidhi suurat Al Cimraan. Nacam.
Imaada ama suurat Baqara waa naftigeeda naf. Warubama qara waa akhriyey badelaha bedelkeeda marmar qaarkood falama axasa Ciisa minhum alkufra u akhriyey ilaa aakhirka aayadda laga gaaro. Nacam, aayaddaasna waa akhriyey salaat alfajr nabiga alayhi salam, sunat alfajr laga hadlaa, waa ku akhriyey sunat alfajr, laakiin waa hal aayad waa gaagaabinay, macana si Caaisha sheegta waa aad ay ugaabneed, macnaha aayaddaa dheer ma aha. Wa axyaanan waa kana meesha tanaa ka sugnaatay asagana yaqra wuxuu akrinayay qul yaa ayuha alkaafiruun ragcada koowaad ee sunat alfajrka, qul yaa alkaafiruun ku akrinayay fi luulaa, waqul huwa allahu axadna fi lukhraa ta labaad. Wa kaana yaquul wuxuu dhihi jiray nicma suurataani humaa qul yaa alkaafiruun iyo qul huwa, waa suurooyin aad u fiican waa dhihi jiray nicma suurataani humaa iga ah. Wadalika maalinuu maqlaalay nabiga alayhi nin akhrinayo markuu uu dhameeyey faatixada qul yaa alkaafiruun akhriyey, haddana qul la akhriyey, markaasuu wuxuu ku leeyahay samic waa maqlay rajulun inuu maqlay yaqra' uu akhrinayo suurat aluulaa, السورة الأولى سورة كواد قل يا الكافرون في الركعة الأولى كو أخرنا أركي، فقال وحكوي النبي عليه الصلاة والسلام هذا عبد آمن بربه، أدون كان إلهي سؤ آمين محانا لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون أكجر سوما إلهي أذل كعبدينا وحيدت كان عبدا ما عبدين أساسا معناه هذا. مركز النبي وحوري هذا عبد آمن بربه ربه سؤ آمن. ثم قرأ هذا النبي ركعة لبعد محو أخري سنة الفجر وي ركعة الأولى قل هو الله أخري وحوري هذا عبد عرف ربه إلهي سو برتي إلهي سفينيسا صفاتك إلهي وقل قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما ليس إلهي لم يد مجرو إلهي أسا أحد أسا الصمد أسا ليس مركا إله برتي تعرف ربك هذا عبد عرف ربه يري. سنة الفجر كوان صوت شيغن إيه صلاة الفجر كي وحو أخرجري صلاة الظهر كفيري هذا. نعم صلاتي صلاة الظهر كان كجوجينينا إن شاء الله. صلاة الظهر وكان صلى الله عليه وسلم وحو يقرأ مد أخرية في الركعتين ركعتين أولين لبا ركعة وهريسو فاتحة الكتاب فاتحة الكتاب أخرنا لبا ركعة وهريس ظهر أي محوك أخرنا وسورتين لبا سورة سر وسورين كان وجهرة ظهر كر لو مقالة سما لكن وحلو قصي. وكان وحالي ويطول في الأولى ركعة كواد ديريجر ولي ظهرك وما لا يطول في الثانية sida u dheereynaynin tan labaad tan koowaad u dheeray jiray inuu aayad dheer akhri jiray maxaa caddeynaya xadiiskan kala caddeynaya. Wa kaana axyaana wuxuu ahaa yutiiluhaa inuu dheereeyo xataa annahu kaanat waxay salaatu duhur tuqaamu salaatu sunna alaqima fayadhabu daahibu midaa baxaayo asxaabta kamid ilaa baqiic qubuuruhu baqiic uu tagaa oo aragtay masaajidka nabiga iyo baqiic ayuu tagaa calayhi salaatu wasalaam fayaqdii xaajatu meeshaasuu kusoo xaajo gudanaya uma ya'tii manzilu gurigiisu imaanaya qofkaas masaajidka weyse qaad ma nin gurigiisna kusoo weyse qaata wa uma yatawada gurigu kusoo weyse qaadanaya uma yaati waxuu imaanayaa wa rasuulullahi uu yahay xaal uu yahay fi rakcati aluulaa nabigu weli rakcada koowaad ku jiro imaanaya intaasuu soo sameeyey fiiri baqiic uu aaday waa xaajo gutay gurigiisuu aaday waa ka weyse qaatay waa kusoo naqay nabiga rakcada koowaad ku jira macnaha faatixada kadib suurad dheer uu akhrinaya waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanuu waxay ahayn yadunuuna kuwa u maleeya annahu yuriidu bidalika in arrintaas uu dan leeyahay an yudrika annaas dadka inay soo haleelaan arakcat aluulaa ajirka ragcada kuwaasay u gafin saas uu dheerey jiray saasay yidheen nabiga calayhi salatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yaqra'u mid yaqra' mid akhriya fi kulli rakca min rakcatayni qadra 30 aaya ilaa iyo 30 aayadood uu akhri jirta ragca kasta uu ku akhrinayo. Qara qadran qara wuxuu akhriyaa lihi qiraa'ata alif saj suurat sajda waa 30 aayadood waay wa fiiha faatixa iyo faatixuu ku daray. Axyaana mararka qaar kaan yaqra' wuxuu akhrinaya wasamaa wataariq waduhur duhurka akhrinaya oo akhrinaya iyo wasamaa daat lburuujna duhur akhriyey والليل إذا يغشى وأخري ظهر مرك قاركود ونحو من سوء سور كواس دقمة. وربما مرك قاركود قرأ وأخري النبي عليه السلام إذا السماء انشقت وأخري يمد ورقت. وكانوا وحي أهايين إنه صورين كاس آخرنا مرمر ومقشين جري ومقلايان دور إذا حتى سرته أيو النبي مقلايان مرنا قركيسي كفهمايين أغلاقيس. كانوا وحي أهايين يعرفون كو هذا قراءته في الظهر عصرك بتراب لحيته النبي عليه الصلاة والسلام قركيس أغلاقيسي ككسايين ساسو كليه. Wallahu aclam. Meeshaa joojina. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh.